Jaamacadda Golis University ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay iskaashiga cusub ee brograamyada masterta, taasi oo ay wada hirgelinayaan Golis University iyo Jigjiga University. Daafurka shirkana waxaa sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis University, Dr Cabdi Xuseen Awgaas, waxaana uu soo bandhigay baahida loo qabo brograamka One Health Tropical Disease oo ah aqoon cusub oo ay adduunyadu wakhtigan foogan ugu jirto barashadiisa.
Ardayda doonaysa inay masters degreegan specialkaa galaan, maamulka jaamacadda Golis oo halkan fadhiya iyo martida nala joogta uu hormoodka ka yahay Dr Bashiir oo barbar fadhiya oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga, soo dhowaada, ku soo dhowaada programkan oo ka mida programmada insha Allah iska kaashan doono jaamacadda Jigjiga. Si gooniya iskaashiga iyagani wuxuu u noqon doonaa stepping stone ambaba meel lagu tallaabsado regionka dhanba in some ways ku yeelan kara saameyn haddii mujtamacii isdhex galo, tacliintii wadaago, resourcekii wadaago, dee bulshadoodiina way ka faa'iidaysanayaan. Si gaara Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kilinka Shanaad xiriir gaara ka dhexeeya, the Ethiopia for that matter. Haddii ay Ethiopia 19% ay ku leedahay DP World iyo Berbera, boorka Berbera, wadooyinka la dhisayo, infrastructure la dhisayo, dee waxaasoo dhaqaaqa wuxay u yeelanaysaa saameyn bay dhaqaalihii regionka o dhan u yeelanaysaa. Human capital dadkan aanu tababaraynaana waxay u noqon doonaan lafdhabarka horumarinta dhaqaalaha ee regionka, region aada weliba ugu baahan in xagga dhaqaalaha laga dhiso, nabadgelyada laga dhiso. I think aad baan ugu faraxsanay in labadan jaamacadood ay noqon karaan hormood.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi warbixin ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga University, Dr Bashiir, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inuu la shaqayn doono jaamacadda Golis si looga midho dhaliyo brograamka iyo kuwo kaleba, waxaana uu yidhi:
Saad la socotaan, waxaan leenahay xidhiir wanaagsan jaamacadda Golis. Jaamacadda Jigjiga runtii waa jaamacadaha soo koraya oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Waxay jirtaa 15 sano. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa kow ka ah oo lafdhabar u ah waxyaabaha la xidhiidha bulshada nolosheeda oo ah arrimahan pastoralistiga ama xoolaha sidii loo xanaaneyn lahaa iyo tayadooda kor loogu qaadi lahaa. Taasi waxay fursad noo siisay in aan ka wada shaqeyno arrimahan One Health oo runtii jaamacadda iyadu ay hadda gacanta ku hayso, dad runtii xirfad gaara u leh oo hawshaasi kusoo takhasusayna ay maanta inala joogaan oo Doctor Maxamed uu ka mid yahay. Dee dadka Soomaalida waxaa weeye noloshoodu xoolahay ku xidhan tahay, xoolihii caafimaadkoodii iyo kii dadkii iyo deegaankii baa isku xidhan. Hawshaas saddex geesoodka ayaa One Healthga loogu baahday. Saad la socoteen, maalmahan shir culus baa ka socday, dhowr 20 jaamacadood isugu yimaadeen magaalada Boorama. Annagana already jaamacadda Golis xidhiidhkayagu sii horreeyey inaan bilowno hawshan, wayna naga go-an tahay annaga. Waxaa loo baahan yahay tan oo keliya iyadoo aynu ku koobnayn in aan waxbarashada bulshadeena wax ka bedelaysa markasta inaan xoogga saarno. Runtii waana ku mahad celinaya jaamacadda Golis dadaalka ay u hayso waxyaabaha kolba ay bulshada isleedahay saameyn weyn bay ku leeyihiin inay programyadaasi furto oo ay bulshada mustaqbalka wixii danteeda ka shaqeyso. Marka taas aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan hawshan sii ballaadhin doono, cid kastoo danaynaysa haddii aan laydmo inaan kala shaqeyno. Marka programkaas ayaan u soconnay, waanana bilaabaynaa insha Allah.
Dr Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda Jigjiga University ayaa waxauu isaguna soo bandhigay 60 arday oo isku diiwaangeliyey brograamka One Health in Tropical Disease, waxaana uu yidhi:
Intii ka horreysay seafood marketkii Wuhan ku yaalay ayuu cudurkan ama viruskan circulate garaynayay, halkaa buu ku dhex jiray ilaa uu ka soo boodo, uu bini aadamka ugu soo boodo. Then human to human transmission weeyaan. Hadda lagama cabsanayo xoolihii inuu viruskan coronavirus soo gudbiyo, laakiin qofka bini aadamkii baad iska ilaalinaysaa. Marka haddii One Health la apply gareeyo, intii ka horreysay information sharing wax walba jiro, waxyaalo badan baa laga hortegi karaya. Tan kalena waxaa weeyaan controlka zoonotic disease. Haddii intuu cudurka exposureka jiro aad gaadhid, waa sax.
Haddii kale clinical sign waa exampleka kaleed haysatid, kanna waa exposureka humanka then.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, magaalada Hargeysa.